Madaxweynuhu golahan buu iman lahaa. Golaha madaxweynayaasha waxay kaga cabsoodeen ma garay, golaha xisaabinta waa kan weeye tan laakiin.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabis ma aqaan. Xasan Sheekhna waxay leenahay waadna aragtaa saaxiib, waxbahana casoobin.
Jir muxuu ga hadli laaye? Muxuu qarinayaa colaadda galbeedka uu ka hadlay madaxweynaha? Mar labaad waxa le mudane madaxweyne Cabdallana nabaddaas way ka badan tahay in dee saami qaybsiga waddanka la soco. Anuu inuu ku dhiiradaan jeclay madaxweynuhu oo ka dhameeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu khudbad sanadeedkiisii uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban labada gole, golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay oo kaga hadlayey arrimaha sixir bararka, arrimaha dibadda, waxbarashada iyo sidoo kale waxqabadkii muddooyinkii u dambeysay u qabsoomay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland oo dareenkooda aanu weydiinay siday khudbaddaasi u arkaan ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxyaabaha ay kaga falcelinayaan khudbaddii madaxweynuhu jeediyey saacadihiina soo dhaafay.
Qoodhu dee mar way isqardabaysaan, haddaad isqardabaysaan ma ahayn dee colaad abadiya ma ahayn. Markaa shanta tallaabee ugu horreeya wax kastana ka mudan waa nabaddaa weeyaan. Madaxweyne si fiican maanta uga hadlay. Anuu markii hore wax ku dhaliili jiray, muxuu uga hadli laaye? Muxuu qarinayaa colaadda galbeedka uu ka hadlay madaxweynaha? Mar labaad waxa le mudane madaxweyne Cabdallana nabaddaas way ka badan tarra ka badan bay u baahan tahay. Guddigii golaha guurta, guddigii golaha guurtida u baahan tahay, odayaashii bariga Burco u baahan tahay, waxgaradkii kale u baahan tahay nabaddaasi. Madaxweyneyaana inaan dambaalkaa nagaga dhiman. Aad iyo aadna khudbadda isku dubaridan oo wanaagsan buu madaxweynuhu ka hadlay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa madaxweynuhu ka dhameeyo. Waa ballanqaad fiican, waa ballanqaad fiican weeye, waa ballanqaad maadka haddii madaxweynuhu hogaamiyo wax ka beddelka guud ahaanna wax ka beddelka dastuurka. Dadku arrimo badan bay isku khaldaano, kuma wax saamiyo dee lagu qorayo qolo gaari leedahay ma jiro. Laakiin ha, laakiin in dee saami qaybsiga waddanka la soco, anuu inuu ku dhiiradaan jeclay madaxweynuhu oo ka dhameeyo. Horta khudbad sanadeed baa tan la yidhahdaa. Khudba imaatinka madaxweynaha, kulankii su'aalaha lagu weydiin lahaa ee lagu xisaabin lahaa madaxweynayaashu way ka baaqsadeen, ma imaadaan golaha. Qodobka 52aad ee dastuurkaa sheegaya madaxweynuhu golahan buu iman lahaa. Golaha madaxweynayaashu waxay kaga cabsoodeen ma garay, golaha xisaabinta waa kan weeye tan. Laakiin khudbad sanadeedda labada gole baa la yidhahday oo halkaas guurtaa lagu qabta. Laakiin ka qodobka ku xusan 52aad imaatinka madaxweyne kaa ku xusan baa madaxweynaha lagula xisaabtamaa, waa lagu weydiiya golahan iman lahaa. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu soo noqdo.
Alxamdulillah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii bahda miidiyaha ama saxaafadda. Runtii madaxweynuhu maanta khudbad aad u fiican buu jeediyey. Waxqabadkii buu ka warramay xukuumaddu intay xukunka haysay, horumarkii buu ka warramay, amnigii buu ka warramay. Wuxuu ka warramay oo iyaduna aan dee aynu maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad iyo aad ugu faraxsan yahay ictiraafkii. Wuxuu ka warramay dalal badan oo aan raalli ka ahayn ictiraafkeennan. Isaa markay tahay waxaa iiga baxay, alxamdulilah, waxaan u arkayey khudbad aad u qiimo badan, khudbad maanta runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay maanta stage ama meel lagu qiimeeyo meeshii u sarraysay. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, dastuurka hambalyo. Ee dhammaan waxaan leeyahay dee midnimadaas iyo isku duubnida aynu halkaa ku gaadhnay ha la sii wado. Ee saaxiibadeenna ka xun, sidii madaxweynuhuba sheegay, horumarkeenna iyo ictiraafkeenna, waxaan leeyahay Xasan Sheekh, madaxweynuhu gabaygii ku soo gebagabeeyey, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabis ma aqaan. Xasan Sheekhna waxaan leenahay waadna aragtaa saaxiib, waxbahana casoobin.
Khudbadda madaxweynaha maxaa kaaga baxay, xildhibaan?
Madaxweynaha runtii dee qodob badan buu ka hadlay. Anugu waxaan filayey marka laga yimaado arrinta ictiraafka oo runtii arrin tallaabo hore loo qaaday ah waan ku ammaanayno marka laga yimaado, iyo arrinta ciidamada la qarameeyey amaba warshadda ciidanka dariiska u saaraysa marka meelaha laga yimaado, intaa madaxweynaha waa ku ammaanayna, waan ku dhiirigelinayna. Laakiin waxyaalihii aan filayey ee aan islahaa khudbaddu ku soo qaadanaya ee bulsho weynta amba ay tabayso shacbiga weynaha reer Somaliland, ha ahaato muxuu ahaayey arrimaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo arrinta amniga, intaaba waxaan u arkayaa qodobada si looga baahnaa amba wixii aan ka filayn madaxweynuhu ka taataabtay inaanu maanta aanu ka taabto.
Taasi dee waxa weeyaan doorashooyinku waxay mar walba Wanaajinayaan muxuu ahaayey sumcaddeenna dimuqraadiyadda. Marka waanu soo dhaweynaa annagu doorashooyinka oo mar walba saa madaxweyne u qaaday inay u socdaan, laakiin kole caqabado dee hor taagan yihiin oo way jiraan. Marka haddii commissionka dee soo jeedin buu oo proposal buu soo jeediyey, laakiin waxaa ka golihii ay khusaysay ee golaha guurtida ah ee kan gaari doona iyagoo xaaladda dalka qiimeynaya.
Shucayb Xasan Dheere iyo Mustafa Yuuro, Degel TV, Hargeysa.
Maxaabiistiin waa la iska ilaaway, inkastoo madaxweynuhu xusay inay garooshe laga la'yahay ilaa hadda reer Laascaanood, amba arrinta maxaabiista ha ahaato amba arrinta nabadgelyada ha ahaato, ilaa hadda aan garooshe laga la'yahay. Waa sanad iyo dheeraad intuu madaxweynuhu xabiiska fadhiyay. Waxaan aaminsanahay haddii dadaalada intaa wax dheeraad lagu sii samayn lahaa in
Khudbadda madaxweynaha maxaa kaaga baxay, xildhibaan?
Madaxweynaha runtii dee qodob badan buu ka hadlay. Anugu waxaan filayey marka laga yimaado arrinta ictiraafka oo runtii arrin tallaabo hore loo qaaday ah waan ku ammaanayno marka laga yimaado, iyo arrinta ciidamada la qarameeyey amaba warshadda ciidanka dariiska u saaraysa marka meelaha laga yimaado, intaa madaxweynaha waa ku ammaanayna, waan ku dhiirigelinaa. Laakiin waxyaalihii aan filayey ee aan islahaa khudbaddu ku soo qaadanaya ee bulsho weynta amba ay tabayso shacbiga weynaha reer Somaliland, ha ahaato muxuu ahaayey arrimaha asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo arrinta amniga, intaaba waxaan u arkayaa qodobada si looga baahnaa amba wixii aan ka filayn madaxweynuhu ka taataabto inaanu maanta aanu ka taabto. Waan ognahay 12,000 oo arday oo ayaa heer jaamacadaha sanad kasta ka soo qalin jiray. Guryaheenna waxaa jooga saddex afar qof oo maanta soo muxuu ahay aqoon barto, soo graduate gareey, soo graduate gareeyey oo qalin jabiyey. Madaxweynaha head of state waxaa laga rabaa isaga iyo xukuumaddiisaba qorshihii ay dadka shaqo abuur lagu samayn lahaa. Hadda waxaa jiri jirta mashruuc loon jiray iskaa muxuu 500 oo qof oo muxuu ahay la qaadan jiray oo shaqo qaran ahay oo dalka oo dhan runtii fursado markaa shaqo abuur u heli jiray oo si siman loogu qaybin jiray oo fursado u heli jirtay. Tiina hadda ma jirto. Marka caqabadda koowaad ee ummaddan haysataa waa aqoon-yahankeeda oo gidaarka tuban, ilaa hadda aan xal iyo qorshe aan loo hayn. Taasaa laga rabay inay xukuumadda iyo madaxweynuhu xalkeeda keento. Waa ta labaad, halka dhakhtarka waad aragtaa, irbadda waa lacag, dhakhtarkeygii waa lacag, muxuu ahaaye bukaankii jiifa daryeel fiican heli maayo. Caafimaadkeenni oo dhan baa noqday lacag culus, dadkeenna ma karayaan. Waxaan filayay xukuumaddu inay isbeddel weyn ka samayso, cala alaqal dawada cisbitaalka bilaash ka dhigto, mar weesha ugu yar ee la taaban karayo. Waxaa intaa ka daran xaaladaha gobollada Awdal iyo Salal ku sugan yahay ee colaadda. Waan ognahay Laascaanood ilaa hadda xal waara ma hayo. Maxaabiistiin waa la iska ilaaway, inkastoo madaxweynuhu xusay inay garooshe laga la'yahay ilaa hadda reer Laascaanood, amba arrinta maxaabiista ha ahaato amba arrinta nabadgelyada ha ahaato, ilaa hadda aan garooshe laga la'yahay. Waa sanad iyo dheeraad intuu madaxweynuhu xabiiska fadhiyay. Waxaan aaminsanahay haddii dadaalada intaa wax dheeraad lagu sii samayn lahaa in xalkan xal waara xalkan xal dhaama la gaari lahaa oo meeluhu madaxweynuhu xal ka baayi doonayo meelo ka dhow la heli lahaa. Marka waxaan aaminsanahay dee khudbaddu guud ahaan marka laga yimaado arrintaa Israa'iil mooyaane, inta hore intii nuxurka ahayd ee aynu doonana bulshadu tabaysay oo u baahan maanta in dariiq saxa loo jeehaysto, ummadda la jeheeyo, inaan lagu soo qaadin. Arrinta ugu daran oo arrinta marinka Baabulmandab iyo arrinta muxuu ahaa dagaalka ka socda hadda Khaliijka oo saameyn weyn ugu leh masaasnoo fadhiyna. Markay xukuumaddu dhiiri gelinaysa wax soo saarka, waa in iyadu ugu horraysaa oo beeraha fashaa oo xoolaheena iyo xooggeena isugu geynaa oo wax muuqda la tusaa oo aynu ummadda u tusnaa haddii inaga xidhanto marinkaasi intaas inaynu dhulkeena wax la soo baarno, beero wax soo saarno, inay naga noqoto hadal maaha, ficil baan u baahannahay. Marka anugu inahaasaa dee iga bax.
Dastuurku dee maaha munasilo, maaha kitaab Qur'aan ama xadiis maaha, laakiin waxa weeye hadba haddii commissionka dee soo jeedin buu oo proposal buu soo jeediyey, laakiin waxaa ka golihii ay khusaysay ee golaha guurtida ah Ee kan gaari doona iyagoo xaaladda dalka qiimeynaya.
Mudane xildhibaan, hore soo dhowow. Khudbadda madaxweynaha maanta si weyn u dhegaysanaynay, bal khudbadda madaxweynaha iyo maxaa kaaga baxay? Soo dhowow marka hore.
Bismillahi raxmaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Khudbadda madaxweynuhu dhinacyo badan bay taabanaysay oo gudaha ah iyo dabaddaba ah. Waxa ugu weyne muxuu ahaaye dee aynu door ka gaadhnayna waa ictiraafka aynu caalamka helay iyo diblomaasiyadda. Arrimaha dalka ee gudahana si weyn baa sidii khudbad ku qorayd wax looga qabtay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay, hadday muxuu ahaaye tahay dhallinyarada, wax weynoo muxuu ahaaye laga qabtay. Laakiin waxa qura ee muxuu ahaaye dee hayleedku saaran yahay ama muxuu ahaaye wuxuu ahaa ictiraafka iyo diblomaasiyadda iyo shirarka caalamiga aynu ka qayb gallay, muxuu ahaye shirkii Davos iyo muxuu ahaye shirkii muxuu ahaye Imaaraadka iyo shirarka caalamiga aynu ka qayb gallay. Diilo weyn iyo muxuu ahaa wayna siinaysaa in muxuu ahaa dee halkaa aynu ka sii wadno. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, dadaal badan buu sameeyey isagii xukuumaddiisuba, waanaan ku garab taagannahay annagu haddaan nahay xildhibaanada labada gole. Dee dalkuna muxuu ahay maalinba tallaabo qaadaya in muxuu ahaa Ilaahay barwaaqo ka dhigo, abaaraha inaga soo diyo, colaadaha wixii yarara jira ay inaga dhammaadaan, dadku ay muxuu ahaayey gamca isqabsadaan, si wada jira muxuu ahaa dee loo shaqeeyo, niyad wanaag lagu wada shaqaysto, doorashooyinku inoo dhacaan, intuba ayaan rajeynaya.
Dhanka doorashooyinka madaxweynuhu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in komishanka lagu ixtiraamo wakhtiga uu cayimo. Sidaad aragta bal doorashooyinka madaxweynuhu maanta?
Taasi dee waxa weeyaan doorashooyinku waxay mar walba wanaajinayaan muxuu ahaayey sumcaddeenna dimuqraadiyadda. Marka waanu soo dhaweynaa annagu doorashooyinka oo mar walba saa madaxweyne u qaaday inay u socdaan, laakiin kole caqabado doo hor taagan yihiin oo way jiraan. Marka haddii komishanka dee soo jeedin buu proposal buu soo jeediyey, laakiin waxaa ka golihii ay khusaysay ee golaha guurtida ah ee kan gaari doona iyagoo xaaladda dalka qiimeynaya. Taasina dee muxuu ahaaye iyaga u taallaa, waxba ka odhan maayo muxuu ahaye hadda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Hal su'aalaan jeclaa inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha arrintii dastuurka oo muddo taagneed buu soo hadal qaaday, bal ka warran arrintaasi, maadaama uu yidhi guddi baan u saarayaa tirakoob samaysaa?
Madaxweynuhu qodobkaas qodob muhiima buu ahaa. Dastuurkana in dib loo furo ama muxuu ahaye la kaabo waa qodob muhiima. Horena aan ugu soo jeedinay, dad badanna ay u soo jeediyeen. Waan ku soo dhaweynayaa muxuu ahaye madaxweynuhu tallaabo wanaagsan buu qaaday mar hadduu dastuurkii dib eegis ku samaynayo oo review loo samaynayo. Muxuu ahaye wixii gaabisa ama muxuu godolooyin oo jira waa in la buuxiyaa. Waa dastuurku dee maaha munasilo, maaha kitaab Qur'aan ama xadiis maaha, laakiin waxa weeye hadba marxaladda la marayo ama muxuu ahaye horumarka dalku gaadhay waa in lala jaan qaadaa. Wixii gaabisa ama muxuu ahaye dabudhaca ama wixii aan markii hore ku jirin muxuu ahaa lagu soo daraa, meelaha ay u baahan tabashadana laga saaraa. Marka qodobkaa aad waxaan filayaa madaxweynayaashii hore kamay dhaga adeygine, duruufta ayuunbaa u saamixi weeyey inay muxuu ahaa wax ka qabtaan. Xilligeedina way timi. Madaxweyne uu ballan qaado heshiisyada wuxuu bulshada kula galay waxay ahayd inuu dastuurka dib u eego. Marka xilligeedii bay taasi timi. Ku dhaleecayn mayno ciddii ka horreysay ama madaxweynihii ka horreeyey ama kuwa kale kasii horreeyeyba, laakiin haddii uu ku dhiiraday oo ballanqaadkii uu qaaday uu kaga dhabeeyey, waa tallaabo guul ah qarankan. Dastuurkuna muxuu ahaayey maaha munasala, waa wax la dhaqaajin karo oo muxuu laga bedeli karo. Markii horeba innagaa samaysanay, waana marjaca u weyne muxuu ahaayey lagu kala baxo dalka marka khilaaf yimaado. Marka waxaan rajaynayaa iminka waxyaabaha yar tabashooyinka jira ama horumarka la jaan qaadila in laga saaro. Annaguna diyaar baanu nahay golayaal ahaan inaanu muxuu hawshaa dhamayno. Waan soo dhaweynaynaa annagu muxuu in doorasho la qabto, laakiin duruufaha jira in lagu xisaabtamo way tahay. Madaxweynuhuna muxuu ahay uu ku mahadsanyay ballanqaadkiisii iyo muxuu ahaa duruufaha jiraba isna uu xusay in la isla eego. Golihii muxuu ahaa ee mandate-ka u lahaana dee waa joogaa, iyaga ayaa qiimayn doona xaaladda dalka, hadday abaaro tahay, hadday colaado tahay, hadday dhaqaale tahay, intaba waxay u taallaa golaha guurtiya. Ku dheeraan maayo.